Waxaan ahay guurdoon, 15 sano nin ma arkin. Furaha waa 23991.
Nambarka aad kala xiriirayso gabadhan guurdoonka ah shaashada dusheeda ayuu ku qoran yahay, balse intaadan wicin ogow shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah.
Koley mustaqbal doonaan ahay, macsi ma doonayo. Koley waxaa ka codsanaya videogayga hadduu kusoo gaaray inaa ii sheergaraysid si aan u helo mid nadiifsan oo daaca ah.
Muddo 10 sano iyo ka badan ayay sheegtay inay tahay guurdoon, islamarkaana ay raadinayso wiil Soomaaliyeed oo kasoo bixi kara shuruuddan ay wadato. Inta aadan wicin oo aadan ku degdegin shuruudda, ogow oo muuqaalkan si degan u dhammayso, kadibna go'aan gaar haddii aad wacayso iyo haddii kale. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawada, in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, qaybta hoose ee commenti aad ugu wacdo saaxiibka aad la jeclaan lahayd inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule ee Facebook aad follow saarato, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanayso waa gabar guurdoon ah, islamarkaana doonaysa wiil ay nolosha la wadaagto. Waxa ay sheegtay in muddo 10 sano iyo ka badan ay raadinaysay wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato, islamarkaana kasoo bixi kara halkan shuruud oo ay wadato. Kaaga daran, gabadhan nambarkeeda shaashadda ayuu ku qoran yahay, si markii aad muuqaalka u dhammaysato aad u wacdo. Laakiin ogow shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah.
Asalaamu calaykum asxaabe, soo dhawaada. Maanta waxaa halkan usoo fariistay aan social media kaga soo muuqday anoona weligeyga kasoo muuqan. Waxaan ahay guurdoon, 15 sano nin ma arkin. Waxaan u baahanahay nin insaana oo muslin ah oo diinta Ilaahay wax ka garanayo, Nebi Maxamed kudayashadiisa yaqaano, salawaatullaahi caleyh. Iyo waxaan u baahanahay nin insaana bini-aadanimada wax ka yaqaana, naxariis leh. Ani kole gabar Soomaaliyeedaan ahay, soo ma gabar Soomaaliyeedna uma xumi, bini aadan Alla abuurtaan ahay, guurdoona ayaan ahay. Maanta waxaan social media usoo fariistay oo intaasoosan nin u guursanin. Maanta bal waxaan isdhahay social media dhexgal inaad calafkaaga Ilaahay kaa siiyo. Mideeda kale, wiilasha Soomaaliya qaarna way dhib badan yihiin, qaarna way fiican yihiin. Ino waxa keenay, qaar waxaa iska arkeysaa iska dhib badan inay wax kula soo doontaan, haddana ku xanuunjiyaan. Qaar waxaa arkeysaa isdhehaysid boogta hore ku gaartay kaa dhayi doonaan, ay hore kaaga sii daraan. Qaar waxaad arkeysaa adoo iska degan, jawi degan iskaga jiro oo yacni kugu soo galaya xowli oo misena isdhehaysa waa ku degi doontaa, misena taransato kugu dhaafayaan. Alxamdulilaah, koley wixii tegay tiigsimaad male. Koley naftii nool dhaqan bay u baahan tahay. Asxaabay, waa isku raacin sooma? Marka aniga soo dhawaada, guurdoonaan u baahanahay. Wiilasha Soomaaliyeed qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, laakiin waxaa rajeynayaa mid kheyr badan inuu Ilaahay igu soo aadiyo. Koley mustaqbal doonaan ahay, macsi ma doonayo, waxyaalaha qaar ma doonayo, laakiin waxaan u baahanahay mustaqbal doon, guur xalaal ah, mid ku dhaqmaayo dariiqii Nabi Maxamed salawaatullaahi rabbihim salaamuhu caleyh, iyo yaqaano laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. All of the game, Soomaaliya oo dhammaan ummadda Nabi Maxamed waxaan ku walaalownaa diinteena Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabadgelyo, naxariis korkiisa Allah ka dhiga. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Gabar Soomaaliyeed aan ahay, guurdoon aan ahay, 15 sano nin ma arkin, wadanka Mareykanka ka imid. Let's go. Ininkaa loo baahan yahay maanta inaa nin daaca oo wata aa iisoo saartiin. Lambarkeena profile-kan iisoo saari doonaa. Asxaabay, koley talada Ilaah baa loo dhiibtaa, kasikoona ininkaa nii dhiibtay, asxaabteedaa tihiin. Koley Soomaali iyo Soomaali waxaa loo baahan yahay inay isku danqadaan sida dabcan dumarkeena hataa qaar way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin. Koley waxaa ka codsanaya videogayga hadduu kusoo gaaray inaa ii sheergaraysid si aan u helo mid nadiifsan oo daaca ah. Nin naa qabana ima soo maraya, nin naa qabay anaga isma arki karno. Arino waa imaqasheenaa maleynaa. Nin naa qaba dhammaan uma baana, waayo because ma doonayo aniga guri walaasheeda oo dhisan inaan dumiyo. Ma doonayo walaasheeda oo caruur dhashay ilmaheeda iyo iyada inaan kala farjiyo. Waxaan u baahanahay mid nadiif eh oo ani shaqsiyaan iyo eh, okay, oona idhaheen bye bye.
Waan u baahanahay. Wuu guursan karaa ninka, Ilaah baa afar u baneeyey, uma diidani, laakiin ani shaqsi ahaanteed waxaa u baahanahay min nadiif ah, aan naag qabin.
Haddaba waan filayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan inaad soo gaartay. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, daawade, ma ka soo bixi kartaa shuruudda ay sheegtay gabadhan Soomaaliyeed? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale pagekayga Cumar Buule follow saaro, YouTube-kaygana ha ilaawin inaad subscribe saarato. Intaa muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.